Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay xiisadda ka soo korodhay Bariga Dhexe, taas oo u dhaxaysa Iiraan iyo Israa'iil oo dagaal isku hor fadhiya, kadib markii habeennimadii xalay ay weerar ku qaaday Iiraan Israa'iil. Waxaana lagu yidhi war-saxaafadeed: Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay aada uga walaacsan tahay isbedelada cusub ee ka dhacay Bariga Dhexe, waxaana si adag u baaqaysaa dhammaan dhinacyada ay khusayso inay si deg deg ah u joojiyaan xiisadda colaadeed, aynay xakameeyaan colaadaha iyo xiisadaha sii kordhaya. Waxay halis gelinayaan nabadda iyo amniga caalamka. Soomaaliya waxay beesha caalamka ugu baaqaysaa inay qaadaan tallaabo deg deg ah oo lagu dejinayo xaaladda, lana dhimayo khatarta colaadda hor leh. Dalku waxa uu weli u heelan yahay inuu taageerayo hindisayaasha kor u qaadaya nabadda, amniga iyo xasiloonida Bariga Dhexe. Soomaaliya waxay ku nuuxnuuxsanaysaa baahida loo qabo in si deg deg ah loo joojiyo weerarada Israa'iil ee Gaza. Waxay u ololeynaysaa in la helo xal cadaalad ah oo ku salaysan xal u helidda labada dowladood. Waxa aanay dib u xaqiijinaysaa taageeridda ay siiso dadka reer Falastiin si ay ka tashi iyo cadaalad u helaan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya.